Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana habeennimo Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa saaxiibayaal, 27-ka Febraayo sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah dalal caan ah oo liiska cunqabateynta ee fiisaha Mareykanka uu kusoo rogay siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaaliyeedba ku taageeray. Waa kuwii dalalka taageeray in cunqabateyn la saaro Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Warbixin dheeraad ayaan idinkaga hayaa. Maxaa ka jira in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso doorashada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan 16-ka kursi ee taale Garbaharey oo dowladda Kenya la sheegay in door weyn ay ku leedahay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii uu sheegay in xilka ka qaaday ee ciidanka BSF ee Puntland, Maxamuud Cismaan Diyaano, oo kulankii ugu horreeyay maanta Boosaaso ku yeeshay. Maxaa natiijo ilaa hadda lagu ogaaday kulamadii Boosaaso ee Saciid Deni iyo weliba Maxamuud Cismaan Diyaano iyo macluumaad ku saabsan ayaa qayb ka ah. Musharax aan la filayn in doorashadiisa uu ka taageeray afhayeenka xukuumadda. Haddaba waxaan ogaanay Xasan Cali Kheyre in dhaqaalo badan uu ku bixiyey kursiga uu soo qaatay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Xog gaar ah aan helna ayaa idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta wuxuu iska diiday inuu cambaareeyo Ruushka duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Imaaraadkuse waxay taageereen dowladda Ruushka ayay la jiraan. Warbixin ku saabsan iyo qiimaha lacagta ee dowladda Ruushka oo dhulka gashay xilli xukuumadda Moscow uu saameyn ku yeeshay dagaalka Ukraine ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo wadahadallo bilowday, dhammaan warbixino ku saabsan xaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dhagan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Qodobadani kuwo kale isku diyaariya inaad daawataan 15-ka daqiiqa inagu soo aadan. Hagaag, aan ku bilaabo. Dalal caan ah ayaa taageeray go-aanka ah Maraykanka uu xanibaada kusoo rogay hogaamiyaal Soomaaliyeed oo cunqabateyn dhanka fiisaha ah ee dalkugalka Maraykanka la saaray. Dalal caan ah ayaa markaana cunqabateynta fiisaha ka taageeraya dowladda Maraykanka, kuwaasoo xitaa laga yaabo in dalalkooda ah ay ka mamnuucaan inay yimaadaan xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida ah ee cunqabateynta la saaray. Hadda cunqabateynta saaran xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida keliya waa inaysan tegi karin Maraykanka, laakiin 10 dal ayaa hadda taageerta qorshaha Maraykanka, kuwaasoo ina dhowaan ku dhawaaqaya inay taageersan yihiin in Farmaajo iyo weliba xulafadiisa ah aysan ka bixi karin Soomaaliya. Janaalkiina Sirta Wararka ayaa helay in cunqabateynta Maraykanka uu ku hanjabay uu kusoo rogay hogaamiyaasha Soomaalida uu noqday mid la ballaarinayo oo wadamo kale horle ay kusoo biireen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa sheegtay in dalkugalkeeda ay u diiday marka loo eego dhowr siyaasiyiin, kuwaasoo loo haysto inay dhaawaceen dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya, ayna sabab u noqdeen dib u dhaca iyo gaabiska doorashada. Inkastoo aan la ogeyn oo aysan dowladda Maraykanka shaacin magacyada siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo muuqan kara xayiraada dalkugalka Maraykanka lagu soo rogay, haddana dadka arrintani ku jira waxaa la sheegay inay saameyn weyn ku yeelan karaan 10 dal oo hadda u badan yihiin, kuwaasoo ina xanibaada Maraykanka taageeray oo ayna kusoo rogi doonaan. Waxaa socda qorshe lagu ballaarinayo saameyn lagu yeelayo cunaqabateynta fiisaha ay dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee la aaminsan yahay inay sabab u noqdeen dib u dhaca doorashada. Dalal badan ayaa hadda mabda ay aragtida siyaasadeed ee Maraykanka taageeray, kuwaasoo ina laga yaabo in ay liiska madoow ay ku daraan xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalalkooda ay ka mamnuucaan, maadaama xubnahani loo haysto dib u dhaca doorasho, curdunka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku ciyaareen. Wadamada laga yaabo in go-aanka Maraykanka ay taageeraan ayna cunaqabateen ay kusoo rogaan siyaasiyiintaasi waxaa ugu horeeya 10 dal oo Afrika ku yaala qaarkood. Waxaa ugu horeeya kow, dowladda Jabuuti, Itoobiya, Talyaaniga, Norway, Kenya, Qatar, Sweden, Turkiga, Imaaraadka, Uganda iyo dowladda Britain. Waana 10-ka dal ee Maraykanka uu taageeray, waa 10-ka dal oo taageeray qorshaha Maraykanka cunaqabateynta uu ku saaray xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaalida. 10-kani dal ayaa ina la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan in xayiraad dhanka fiisaha oo dalalkooda ay ka mamnuuceen hogaamiyaasha Soomaalida ah. Haddii 10-kani dal ay ku dhawaaqaan, Farmaajo iyo xulufadiisa culeys weyn ayay ku noqon kartaa marka loo eego Kenya, Itoobiya, Imaaraadka oo dhammaanba safaro ay ku aadaan hogaamiyaasha Soomaalida, iyo Turkiga oo qaarkood arrimo caafimaada u tagaan.
10-kaasi wadan oo Maraykanka ku taageera xayiraadii la saaray madaxda siyaasiyiinta ayaa dadka loo arkayo in yihiin kuwo ku xadgudbay dimuqraadiyadda iyo weliba jiritaanka dowladda. Qatar iyo Itoobiya oo ka mid ahaa wadamada sida weyn u taageeraya Farmaajo uu ilaalsanayay danihiisa gaarka ayaa hadda u muuqda in ballanta kaga baxeen oo ay la safteen Maraykanka oo quwad ahaan aada u sarreeya. Haddii sidaasi go-aanku uu noqdo, waxay ka dhigan tahay in saaxiibada Farmaajo ay mar kale kusoo laaban doonin talada Soomaaliya, ayna xitaa u safri karin meel ka baxsan Soomaaliya, maadaama cunaqabateyn dhinac walba lagu soo rogay. Dadka laga yaabay in xayiraadani lagu soo rogo waxaa ku jira Fahad Yaasiin, Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, shakhsiyaad iyo saraakiil ciidan. Sidaan xogta ku helnay, tirada u dhexeysa 50 ilaa 60 ayay isugu jiraan xubnaha siyaasiyiinta ah cunuqabateynta lagu soo rogay oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Xitaa qoysaskooda ayaa la sheegay in liiska cunuqabateynta Maraykanka uu dul saaray, kuwaas oo saameyn kara. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka falanqooda ayaa mar walba ku celcelinaya in tan iyo tadabin horleh oo reer galbeedku la damacsan yihiin Soomaalida cusub ee soo koraysa. Farmaajo iyo kooxdooda uma roona marka loo eego cunuqabateyntan Maraykanka uu duldhigay. Maxaa ka jira in dowladda Kenya ay faragelin xoogle ku sameynayso doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey? Dadweyne caraysan ayaa maanta isku soo baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Asagado, kuwaasoo cambaareynayay sida doorashada golaha shacabka loogu diidan yahay magaalada Garbaharey ee gobolka Asagado. Buuloxaabo ayaa waxaa ka dhacay Buuloxaabo, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu cambaareynayay dowladda Kenya inay sabab u tahay faragelinta 16-ka kursi ee Garbaharey. Dadka isku soo baxay maanta oo Siniina waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqiyeen in Garbaharey kuraasa taala doorashada lagu qabto aan laga wareejin. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Kenya in faragelin ay ku haydo qorshaha ee rabto doorashada Soomaaliya, garan 16-kani kursi in loo wareejiyo magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa la filaya wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal inay tagaan magaalada Garbaharey si ay qiimeyn halkaasi ugu sameeyaan, si doorashada inay iga dhici karto in kale loo ogaado. Gudoomiyaha gobolka Asagada Axmed Buule Garaad Canjeex oo safar ku jooga magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay isku qabiil yihiin. Gudoomiye Canjeex ayaana si cad u sheegay in Jubbaland ay geed fadhi u noqon karin 16-kan kursiga Garbaharey taala, isagoo sheegay in Axmed Madoobe uusan xitaa lugna soo dhigi karin Garbaharey iyo meelo ka mid ah doorashaduna lagu qabanayo. Banaanbaxa maanta ka dhacay Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegay in abaabulkeedu lahaa maamulka gobolkaasi Gado oo ay abaabuleen si loo qabto doorashada. Axmed Madoobe saaxiibadiis ayaa la aaminsan yahay inay danaynayaan in doorashada ama kuraasta taala halkaasi loo wareejiyo magaalada Kismaayo. Dani iyo Axmed Madoobe, waa Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Maxamuud Cismaan Diyaano, ayaa kulankii ugu horreeyay Folkafola maanta ku qaatay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, maanta Isniina waxaa kulan qaasa ku yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda amniga BSF sarreeye guute Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Kulankan ay garwadeen ka hayeen isimada iyo waxgaradka Puntland ayaa soo qabanqaabiyey muddadii ugu dambeysayna qabanqaabadiisii socday, waxaana la sheegay in kulankan uu ka socdo madaxtooyada magaalada Boosaaso oo Siciid Deni uu degan yahay. Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa horey u diiday xilka qadiisa uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland, taasoo markii dambe sababtay dagaalo maalmo qaatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso oo dhex maray ciidanka BSF iyo weliba ciidanka madaxweynaha. Kulankan ayaa lagu wadaa in lagu soo abjaro khilaafka labada dhinac muddada dheer u dhexeeyey, kaasoo hakadgalay ama hakadgeliyay horumarka magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada soo socota baarlamaanka 16-ka kursi halkaasi talo, kuwaasoo lagu dooran doono inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 6-da bisha Maarso. Dani wuxuu doonayaa in maamulka kuraasta taalo Boosaaso isaga loogu dambeeyo, halka kooxda Farmaajo ee Nabadii Nolol la sheegay inay adeegsanayso sarkaalkan, kaas oo u aragto Maxamuud Cismaan Diyaano in Siciid Deni culeys weyn lagu gudbin karo ama culeys uu ku noqon karo qorshahan, sidaan xogta ku helnay. Kulankan ayaa waxaa garwadeen ka ah isimada Puntland, lamana huba ilaa hadda wax macluumaad oo dheeraada ka soo baxay. Waxay soo kordhaa idaacadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa subaxnimo. Musharax aan la filaynin doorashadiisa inuu taageerayo ayaa taageeray afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa taageero kale musharax aan la filayn oo ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya. Maclimow waxa uu helay 27-kii Febraayo 2022 Oo shalay unay ahayd kursiga Hoob 68 ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Sidaan xogta ku helnase, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharaxan ah Xasan Cali Kheyre, ayaa taageero xoog leh siiyey xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimow, kaas oo la sheegay inuu ka qayb qaatay suurtagalnimada in kursigan uu hanto. Waxaana dhaqaalaha ugu badan ee loo adeegsaday doorashadaas la sheegay qarashka inuu shubay oo khasnada ku shubay Xasan Cali Kheyre oo lacagahana bixiyey. Diiwaangelinta, safarkiisa, ololihiisa iyo weliba xubnaha kale ee musharaxiinta kale iyo sidoo kale ergada doorinaysay, dhammaanba dhaqaalihii ku baxay waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre uu bixiyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale loogu mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga uu Maclimuus, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblene uu gacan ka geystay xaaladiisa caafimaad ee dalka Turkiga, isagoo soo kariyey diyaarad caafimaad oo ku kacaysay 70,000 oo dollarka Maraykanka. Afhayeenka xukuumadda oo kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray qarax ismiidaamina oo kooxda Al-Shabaab ay kula beegsatay magaalada Muqdisho ayaa hadda u muuqday nin soo kabday, baarlamaanka 11aadna kusoo biiray. Macalimo ayaa isla toddobaadka xiga la filaya inuu u safro dalka Turkiga, halkaasoo arrimihiisa caafimaadka kusoo dhammaysan doono sidaan xogta ku helnay, kadibna isku diyaarin doono ka qaybgalka doorashada guddoonka baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay Ruushkan haddii aan eegno, saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta haddii aan ku bilaabno, wuxuu iska diiday inuu cambaareeyo Ruushka oo dagaal xoog leh ku qaaday dowladda Ukraine. Maxaa keenay in dalalka Khaliijka ay ka gaabsadaan dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska diiday inay cambaareyso duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo markii labaad ee ka gaabsatay qaraaro ka dhana Ruushka oo la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la geeyey qaraar ka dhana dowladda Ruushka, laakiin wadamada Khaliijka ee reer Carabeed oo dhan ayaa ka gaabsaday, kuwaasoo ka baqay dowladda Ruushka. Imaaraadka Carabta ayaa xaddii shalay mar labaad ka aamusay qaraar ku saabsan in la cambaarayo dowladda Ruushka oo loo wareejiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey markii codka qayaxan ee vetoga uu Ruushka loo adeegsaday. Imaaraadka Carabta wuxuu aaminsan yahay in dhinacyada dhinac luusan la jiri karin keliya ay horseedi karto rabshado kale, ayuu yidhi Anwar Gargaash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, ahna la taliyaha diblomaasiyiin kale oo Imaaraadka ah. Imaaraadka mowqif adag ayuu ka taagan yahay Qaramada Midoobey, sharciga caalamiga iyo weliba sidoo kale madax banaanida waxa ay tahay mid lama taabtaana. Imaaraadku cidna lama jiro, cidna ma taageeraya, ayuu yidhi Anwar Gargaash. Xiisada Ukraine mudnaanta koowaad ayaan siin karnaa, waan ka doodi karnaa, laakiin si diblomaasiyadeed ayaan kaga hadli karnaa. Mana rabno inaan Ruushka kasoo horjeesano ama aan taageerno, ayuu yidhi Anwar Gargaash, wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Imaaraadka wuxuu sidoo kale Jimcihii ka aamusay inuu u coodayo qaraar qabyo ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku cambaareyn lahaayeen weerarka Ruushka uu ku qaaday dowladda Ukraine. Inta badan wadamada Khaliijka ayaa ka aamusay duulaanka Ruushka ay ku qaadeen Ukraine, taas oo ka careysiisay Maraykanka iyo dalalka kale Yuruba. Dhammaanba dalalka Khaliijka ama dhammaanba dalalka reer Carabeed oo dhan ayaa ka aamusay oo diiday in Ruushku ay ku cambaarayaan duulaanka, tallaabadaas oo loo arka in Maraykanka iyo dalalka kale Yurub ay ka xanaaqeen. Dalalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka aamusay duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa waxay kala yihiin: kow, dalkaasi Jaynaha, Hindiya, Imaaraadka Carabta oo dhammaanba codka qayaxan ee vetoga u adeegsan kara Ruushka diideen, halka dalalka qaarkood Maraykanka iyo reer galbeedkana ay kasoo horjeesteen gaboodfallada Ruushka uu ka geysanayo dalkaasi Ukraine. Sacuudiga waxaa ka go-an inuu qaadin wax tallaabo ah oo ku saabsan arrintan. Baxreyn iyo Cumaan iyo Imaaraadka Carabtana si toos ayay u diideen in Ruushku kasoo horjeestaan. Dalalka Kuwait iyo Qatarna keliya waxaa la sheegay inay kasoo hartay aamusnaan, ayagoo aan wax door ah ka qaadan kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Arrintan ayaa sabab loogu dhigaya inuusan jirin xiriir fiican oo dalalka Khaliijka kala dhexeeya Ukraine, balse dowladda Ruushka xiriir fiican ay la leedahay dalalka dhaca Khaliijka, waana sababtaasi sababta keentay in dalalka reer Carabeed oo dhan ay ka aamusaan dagaalka Ukraine ka soconaya. Ruushka iyo weliba sidoo kale dalalka Khaliijka ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi. Dowladda Ruushka ayaana ganacsi saaxiibtinimo xoog leh la leedahay wadamada Khaliijka ama wadamada reer Carbeed oo ay hub xoog leh ka iibiso, waana sababta loo arko in dalalka Khaliijka ay ka aamusaan Ukraine, ayagoo Ukraine u arka dal aan micno badan xaggooda ugu fadhin. Waxaana sababtaasi lagu qeexaa inaysan jirin saaxiibtinimo toos ah oo dowladda Ukraine iyo weliba wadamada Khaliijka ka dhexeeya, sida ay qabaan ama ay ku warramayaan ilo diblomaasiyeed.
Waagaaga warbixinta dheeraada wadamada Khaliijka ayaan ku eeganay, halkaas kusoo koobina. Haddaba dhinaca kale, xaaladda Ukraine caawa way xasiloon tahay marka loo eegayo xabadihii iyo weliba 5-tii maalmood, 4-tii maalmood aan dhehe dagaalada ka soconaya. Caawa magaalada Kiev, caasimada Ukraine, waxaa lasoo warinaya in xoogaa xasilooni ay jirto, inkastoo meelaha qaar ay duqeymo dhacayeen. Wadahadaladii Poland ayaa dib u bilaabanaya, waa Bulgaria ayaa dib u bilaaban doonaa, halkaasoo la filayo in xubno ka socda labada dhinac ay ku kulmi doonaan, ayna ka wada arrinsan doonaan xal u helidda mushkilada tagan. Dhinaca kale, qiimaha lacagta ee Ruushka ayaa dhulka galay tanii markii dagaaladu ay bilowdeen. Qiimaha lacagta ee Ruushka ayaa la sheegay in maanta Siniina ay hoos u dhacday laba jibaar intii u dhici jirtay, iyadoo la sheegay lacagta yuuraha iyo weliba Mareykanka ama lacagta dollarkaba suuqa sarifka ay aada ugu sarreyso, taan oo Moscow u aragto dhaawac weyn oo kale oo kasoo gaaray reer galbeedka. Sidoo kale tani ayaa la sheegay in Moscow u aragto ciqaabta xayiraada dhanka dhaqaalaha ah ee ka dhashay markii reer galbeedka cunuqabatani kusoo rogeen. Qiimaha lacagta ayana hoos u dhacday, iyadoo tani dalkaasi keeni karto sicir barar xoog leh. Habeen wanaagsan, warbixinadiina habeennimayan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa waqtigan ugu waaweyn, saaxiib yaal. Qodobadani wixii kaloo kusoo kordha idaacaddeenna waxaad ku daawo doontaan warkeena subaxnimo beri oo Talaada ah. Yaa naga xasuusana wax walba oo ku saabsan xaaladda Ruushka iyo haddii ay warar dheeraad ay kasoo kordhaanba iyo xaaladda Soomaaliya kama marna. Idaacadaheena kale ayaan kugu faahfaahin doona. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, hurdo caafimaad leh, hurdo.